Waxaan ka shaqaynaa nabad. Gobolka hoggaankiisii yaan nahay. 7 bilood ayaan dowladda federaalka iyo adduunyadaba u baaqaynay. Waxaa la soo dhisay Hirshabeelle oonan ka warqabin, ayadoo socotay beledka soo gashay. Waa ka dignay, mudaaharaadaa dhacay, dadaa lagu dilay, dadaa lagu xirxiray, meel walbaan war gaarsiinay, dhagaha nala ka furaystay. Muddo dheer ka bacdi saan u lahayn dowladdu ayadaa dalka mas'uulka ah, waxa dhacaa oo idinka dhacaa ama idinku dhacaana way maqlaysa, waa soo farageli doontaa. Shir markii la isugu yimaad waxaa loo jeestaa gobolka Gedo. Annagu miyaanan Soomaali ahayn? Miyaanan xaquuqda Geda leedahay aanan lahayn? Maxaa naloo dulmiyey? Waxaa noogu soo xigtay Hirshabeelloo socoto oo wasiirro waaye la leeyahay, waxay anigu wasiir u ahaa inay ka shaqaynayeen ma naqaanaa. Shalay dig soo tiri 9 saacna weeraray waxay ku bilowday xaafadaha, daday ku dileen, ku dhaawaceen. Adduunka waxaan u sheegaynaa, horayna waa uu sheegnay, Hirshabeelle waa diidnay. Dowladda federaalka ah waa og tahay, dhagahay ka furaysatay. Markii horena dhibaatadan dowladda federaalka ah ka shaqaysay ayadoon wax la qaybsan ayaan waxaan maqalnay waxay soo dhiseen madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeyn, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeyn. Maamul goboleed waxa dhista qoladii wax isku darsatay kama war qabno, qoladii ugu mug weyneedna waa nahay. Soomaaliya waa og tahay. Adduunka waxaan u sheegaynaa, beesha caalamkaan u sheegaynaa, dhibaatada meeshaas ka dhacdo, dhimashaa dhacday, dhaawacaa dhacay, dhibna hadduu hor leeyahay. Annagu nabadaan ka shaqaynaa, nabad waa la diiday, dhagaha waa ka furaysan waynay. Wixii maanta ka dambeeya, wixii ka dhaca dowladda federaalka Hirshabeellehe maba naqaane ayaa mas'uul ka ah. Adduunku ha ogaado, beesha caalamku ha ogaato, Soomaaliya ha ogaato, dhibaato dhagaha aan laga furaysan karin loogu talagalay Hiiraan, loogu talagalay beesha Xawaadle ayaa ka dhacday gobolka Hiiraan. Gobolka Hiiraan meel la yaqaan waaye, meel adduunkoo dhammu yaqaan waaye, dowladda Soomaaliya meesha ka dhalata waaye. Dhagaha haddii laga furaysto dowladdu waa burburaysaa. Hiiraan dad dowlad ku noola waaye, in la dhibaateeyana diyaaru ma aha, inay wax dulmiyaan diyaaru ma ahan. Haddii nala dulmiyeyna la bajin maaha. Dowladda federaalka waxaan u sheegaynaa, waxaad nagu samaysay haddaad ka qoomamay wayso, waxa meeshaas ka dhaco aakhiriya adduuna adaa lagu weydiinaa. Annagana dulqaadkii waa naga dhammaaday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.